Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo magacaabo guddi kasoo tala bixiya xalinta shaqadii ka dhacday Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay musharaxiin lagu xiray magaalada Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo fariin u diray Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo amartay ilaalinta tayada badeecadaha laga dhoofiyo Soomaaliya. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo magacaabay guddoon cusub. Tirada dadka u dhintay cudurka COVID-19 oo kordhaya. Ciidamadii gadoodka Muqdisho oo muddo kordhin sharuud ku xiray in ay ka baxaan magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Joe Biden oo aada u kordhinayo tirada qaxootiga la keenaya Mareykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 4ta bisha shanaad sanada 2021-ka, habeennimo Talaadaha, Arbacana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Roobleh ayaa u magacaabay guddi kasoo tala bixiya xalinta shaqaaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaadhsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo kasoo tala bixinaya xalka gaarista qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho 25-kii Abriil. Wareeg ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 11 xubnood, kuwaasi isugu jira wasiiro, xildhibaano oo ka kala socda xukuumadda iyo mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddigan ka kala socda dowladda iyo mucaaradka inay si toosa u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo idmaday. Guddiga la magacaabay ayaa kasoo tala bixinaya xalka gaarista qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa militariga kasoo horjeeda muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda. Magacyada guddiga waxay kala yihiin sida soo socota: 1, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, gudoomiye. 2, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xubin. 3, mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga, xubin. 4, mudane Cabdi Sheekh Axmed Rooble, wasiirka diinta iyo awqaafta, xubin. 5, mudane Farxaan Ali Axmed, xubin. 6, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, xubin. 7, senatar Cabdi Xuseen Cawaale Qaybdiid, xubin. 8, senatar Yuusuf Geelle Ugaas, xubin. 9, senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, xubin. 10, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, xubin. 11, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xubin.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay musharaxiin lagu xiray magaalada Hargeysa. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maalmo ka hor magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray musharaxiin ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka oo lagu eedeeyey in ay magaalada Muqdisho booqasho ay ku yimaadeen. Musharaxiintaas ayaa marka ay ku laabteen Hargeysa waxaa loo taxaabay xabsi. Somalilandna waxa ay sheegtay cid walba oo isku dayda in ay qalalaaso ka dhex abuurtay Somaliland, booqashano ku tagto Muqdisho caasimada Soomaaliya, in xabsi loo taxaabayo. Sidoo kale mas-uuliyiintan musharaxiinta ah ee xisbiyada mucaaradka qayb ka ahaa ayaa maamulka Somaliland mas-uulka ugu sarreeya Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ay ahaayeen kuwo qalqalgelinaya madax banaanida Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in qof weliba oo dembi ka gala Somaliland cadaaladda la hor keenayo, gorgortana aan laga gelaynin madax banaanida Somaliland in qalqal la geliyo, waa sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlayay dhowaan musharaxiinta lagu xiray Hargeysa laguna eedeeyey in Muqdisho ay soo gaareen ayuu ka hadlay.
Maalmo dhoweyto sida mucaaradka aad bay ugu qariiro, waxaa la muran dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyay la xidhay Kulmiya ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana Mucaaradka maxaafidka waa leeyihi. Qofka waxaa lagu soo eedeynaya criminal forgery, sharciga buu been ka sheegay, xafiis buu waraaqiisii xaday, jaamacad aan ahayn buu leeyihi. Kii la qabto waa nasiib, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin, dil helna waa la qaban doona, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu arkan. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadaa, looma diiday doorashadiisi, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cad xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradka qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aamin. Marka inta aynaan qayrin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa amartay ilaalinta tayada badeecadaha laga dhoofiyo wadanka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Cabdi Cumar, oo uu wehelinayo wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Maya, ayaa maanta kulan howleed shaqo la qaatay mas-uuliyiin iyo golaha cusub ee maamulka sare ee dhowaan loo soo magacaabay Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalka. Kulanka oo ahaa mid wasiirka uu dardargelinayo howlaha shaqo ee hay-adda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo warbixino looga dhageystay maareeyaha Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, Mudane Aadan Xasan Bare Aadan Cadde, iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda, Mudane Ceydiruus Macalin Xasan. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay dardargelinta howlaha shaqo iyo sidii dalka looga hirgelin lahaa hal badeecad oo tayo dhowr tayo leh, taasi oo dhowaan la daah furayo, kuwaasi oo ahmiyad weyn u leh ilaalinta tayada badeecadaha iyo ilaalinta badqabka caafimaadka ee noolaha iyo bini-aadamkaba. Wasiirka wuxuu si gaar ah usoo dhaweeyey howlaha maamulka sare ee hay-adda oo kala matalaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee heer federaal, waxaana ku bogaadiyey shaqada fiican ee ay qabteen muddadii ay joogeen xafiiska, sidoo kalena looga baahan yahay inay kor usii qaadaan dadaalkooda iyo sidii hay-adahani ay uga guuleysan lahaayeen ilaalinta tayada badeecadaha laga dhoofiyo wadanka, kuwa laga soo dejiyo iyo waxyaabaha lagu isticmaalo gudaha dalkeena. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus laga helay dalka. Tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka waa 3529. Waxaa laga helay 206, Somaliland 129, Jubbaland 20, Hirshabeelle 19, Puntland 17, Koonfur Galbeed 11, Banaadirna waxaa laga helay 10 qof, lab waxaa 130, dhidhig waxaa ahaa 76, dhimasho waa 8, Somaliland 7, Jubbaland 1, bogsashada waa 162. Tirada guud ee laga helay waddanka waa 14,121, bogsashada guud waa 6009, dhimashada guud waa 721. Wasaaradda Caafimaadka ayaa bulshada ugu baaqday inay taxadaraan maadaama cudurka coronavirus weli uu dhibaatooyin baan ku hayo dalka, waxaana ay sheegtay in dadka looga baahan inay raacaan fariimaha ay soo gudbinayso wasaaradda si looga hortago faafitaanka cudurkaasi.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa fariin u diray ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa tale la xiriirtay gadoodka ciidanka oo ka taagan Muqdisho waxa uu usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Cumar Cabdirashiid oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ra-iisul wasaare Rooble kula taliyey in marka hore dib u habeen xoog leh oo ku sameeyo hoggaanka ciidamada qaranka si ay ugu fududaato maareynta geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in haatan is-aaminaad darro weyn ay soo kala dhex gasha ciidamada iyo saraakiisha dowladda kadib markii ay dhowaan ay ku dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho, sidaa darteedna ay muhiim tahay in tallaabo la qaado si doorasho ay ugu dhacdo jawi deganaansho oo nabdoon, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada amniga ayaa wiiqi karta wadahadalada socda ee doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mudan yahay jawi degan si uu ugu guulaysto wadaxaajoodyada loona maareeyo geedi socodka doorashooyinka. Xaaladan ayaa si deg deg ah looga baahan yahay dib u habeen hoggaanka hay-adaha amniga si loo mideeyo loona tayeeyo ciidamada, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Amiirka dalka Qatar ayaa waxay qadka teleefoonka ka wada hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim.
Bin Xamaad Al Thani iyo madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, xiriirka labada dowladood, dib u heshiisiinta iyo gaarista wadaxaajoodka oo ah ka gungaarista muujadihii ka dhashay marxaladda isbeddelka ee dalkan. Qatar waxaa Muqdisho ka joogo wafdi ka socda oo uu hogaamiye u yahay Doctor Mudlaqa bin Maajid Al Qaxtaani, ergeyga gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhexdhexaadinta. Xukuumadda Dooxa waxa ay daneyneysaa in ay weji bedesho qorsho siyaasadeedka Soomaaliya, maadaama 4-tii sano ee mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay kala sixideen mashaariicyo kala duwan. Sheekh Tamiim iyo madaxweyne Farmaajo waxaa xiriirkooda wicitaanka uu kordhay dhammaadkii sanadka markuu ahaa 2020 ilaa iyo labadii bil ee ugu horreeyey 2021. Inta badan qodobada lasoo bandhigay ee wadahadalkooda kadib waxay u badnaayeen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga labada dal. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxay ka gaabsadeen faahfaahinta kulanka dhex maray madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ergey ka socda Qatar oo si safmara ula kulmay dhinacyada Soomaaliya siyaasadeeda isku hayo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Joe Biden ayaa aada u kordhiyay tirada qaxootiga la keenaya Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu afar jibaari doono tirada qaxootiga uu sanadkani Mareykanka qaabili doono in la keeno dalka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa si weyn u dhimay tirada qaxootiga ee Mareykanka dib u dejintu u sameeyo oo sanadkiiba ugu dambeeya ahaa kaliya 15,000. Madaxweyne Biden ayaa haatan sheegay inuu wax ka bedelayo arintaasi, isagoo gaadhsiin doono ilaa 60,000 oo qof. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.